Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu qowli rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahay qowlkiisii buu baab yahay qabla aطacaami, cuntada cunisteeda ka hor uu odhan jiray, wa cinda alfaraaqi uu odhan jiray maruu ka faaruqo, minhu ay min akli acaam, cuntada cunisteeda. Baabkani waxa uu ku saabsan yahay adkaarta uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam akhriyi jiray iyo wuxuu odhan jiray intaanu bilaabin cuntada cunisteeda iyo wuxuu odhan jiray markuu dhammeeyo. Can Cumar bni Abi Salamata radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman, inan yar, oo fii xijri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay dhabtiisa ku koray. Wa kaanat waxay ahayd yaddii gacantaydu tatiishu ay taduuru mid wareegta, fi saxfati, xeedhada mid ku wareegta, oo marba meel baan raashinka ka darsan jiray, mar hortayda, mar dhinac kale. Wa qaala lii, wuxuu igu yihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay: yaa ghulaamu, inanow, sami llaha, bismi illaahi dheh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala magac dhow markaad cuntada cunayso, ay qul bismi illaah. Wa kul cun biyamiinika, midigtaada ku cun. Wa kul cun mima yaliika, ka ku soo xigana wax ka cun, oo dhinaca kusoo xigta raashinka ka cun. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Cumar ibn Abi Salama waxaa dhashay saxaabiyaddii la odhan jiray Umu Salama, oo ka mid ahayd zawjaadkii iyo dumarkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka hooyadii waxay u dhaxday oo xaas ay u ahayd rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aabihii kadib, taasaa keentay inuu yidhaahdo: kuntu ghulaaman fii xijri rasuuli illah. Marka guriga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee hooyadiina dee ay marwada ka ahayd ayuu ku noolaa. Wuxuu markaa ka warramay dhaqan uu lahaa markuu cuntada cunayo, dhaqankaas oo ka dhashay yaraantiisa. Kaanat yaddii tatiishu fi saxfati, marba meel baan raashinka ka darsan jiray weeyo, gacantaydu xeedhaday ku wareegi jirtay. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkan ugu horeyn qofka yare isagoon qaan gaadhin xadiid maqla in hadhow toole markuu weynaado xadiidka laga warinayo, la odhan maayo adigoo yaroo caruura ayaad maqashay. Waxaa kaloo laga baranayaa kayfa kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yurabbi asigaar cala alaadaabi walakhlaaq alxasana. Rasuulku siduu ugu tarbiyeyn jiray kuwa yaryar, habliyo inamaba, aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda fiican, aadaabta cuntada iyo kuwa kaleba. Rasuulkana tarbiyadiisu way raadeyn jirtay, oo Cumar ibnu Abi Salama markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay aadaabtan ku saabsan cunto cunista, sida uu nebigu sheegay un baan wax u cunayay buu ihi, laga bilaabo maalintii aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkaa ka maqlay. Saxaabada carruurtoodaa sidaa ahaa, oo diinta waxaa ka mida ee rasuulka ay ka maqlaan ee loo sheego sidaa ugu dhegi jiray, oo dhaqan iyo camal u rogi jiray. Kuwoodii waaweynaana maxaad malaynaysaa? Waata keentay Ilaahay inuu jeclaado, raalli uu ka noqdo, oo jannada loogu bushaareeyo, Ilaahay subxana wa tacaala adduun iyo aakhiraba uu ku ciseeyo oo ku sharfo. Wuxuu uhi nebigu, wuxu uhi: yaa ghulaamu sami illaah. Xadiidku halkuu baabka kala socdaa waa halkaa, inanow bismi illaahi dheh. Waxaa laga qaadanayaa qofku cuntada markuu doonayo inuu cuno, saasoo kale sharaabka markuu doonayo inuu cabo, inuu bismi illaahi yidhaahdo.
Waxay taasi xijaab uga tahay shaydaanka doonaya cuntada inuu la cuno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi midkiin markuu gurigiisa galo ama gelaya hadduu idhaha bismi illaah, shaydaanku wuxuu idhaha isagoo kuwii kale la hadlaya, laa mabita lakum, meel aad u hoyataan ma jirto. Oo bisinkaasaa guriga uga noqonaya dayr iyo xijaab adag oo ma soo geli karaan. Markuu cuntada cunisteeda bilaabaya hadduu idhaha bismi illah, wuxuu idhahdaa laa cashaaa lakum, cashana ma jirto. Bisinkaasaa ka celinaya. Hadduu bisinka ka taga markuu guriga gelayo wuxuu ku idhaahdaa adraktum almabiit, horta meel aad u hoyataan xaasil bay idiin tahay. Mar haddaanu bismillaahi guriga ku gelin, si kastoo albaabada u xidho shaydaanku waa soo gelaya. Markuu cuntada cunayana haddaanu bismi illaahi odhan wuxuu idhahdaa adraktum alcashaa, cashadiina waa xaasil, waxaad ka warwartaan ma jirto. Meelaad seexataan ood si fiican u khuurisaan iyo cunto aad cuntaan labaduba xaasil bay idin yihin. Si uu taa u helo, xataa haddii ay dad cunto cunayn iyagu bisinka ay u qabteen, cid buu dabada ka soo riixaa cuntadaa faraha la gasho oo darsata iyagoon bisinka u qaban. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga iyo saxaabada oo cunto cunaya ayaa inan yaroo aada u degdegsan ood mooddo in la riixayo ayaa gacanta daf siisay xeedhadii. Rasuulku tur buu siiye o u qabtay. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay inuu shaydaanku doonayey bisin la-aanteeda inuu ku xalaashado raashinka ay cunayeen. Markaa bismi illaahi dhe haddaad cunayso iyo haddaad cabbaysaba. Wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cuno, bidixda in lagu cunaa waa mid aan bannaanayn. Shaydaanka ayaana bidixda wax ku cunay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa kul mima yaliika, aadaabta saddexaad xadiidka ku jirta waxa weeye qofku raashinka la cunaya mar hadduu yahay mid isku wada mid ah, xagga soo xigta inuu ka cuno oo gacantiisu aanay u tallaabin dhinaca dadka kale wax la cunaya xigta. Haddii raashinku noocyo kala duwan uu yahay, qofku waa soo qaadan karaa noocaan isaga hor oole qofka kale hor yaalla, waa soo urursan karaa, qofka kale waxba uga tegi maayo maaha, ile xaq buu ku leeyahy raashinka waa loo soo wada dhiga, waxbaa ka qaadan karaa. Kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yatatabacu dubaa'a min xawaalihi saxfa, baalkaa ara dubaa la rasuulku aada u jeclaa, xeedhada hareeraheedu ka qaadanayay, macnaa halkan hortiisa mar haddaanu oolin dhinacyadaa kale rasuulku waa ka soo qaadanaya. Lakiin raashinku hadduu isku wada mid yahay dhinacaa ku soo xigta ha ka tallaabin. Arrin caafimaad baa ku jirta oo halkii qofka kale uu ka darsanayay dee haddaad ka darsato farahaagii aad afkaa ka soo saartiyo waxbaa dee meeshaa isku darsamaya. Dadka qaar baa laga yaaba raashinkaba inay kaaga kacaan oy ka wiswisaan, marka dadka kalena shucuurtooda la ilaalinaya iyo dareenkooda. Muttafaqun caleyh walafdu lilbukhaari. Waxaynu xadiidka ka qaadanayna guud ahaan islaamku inuu yahay diin dhamaystiran, waxaanu radin ku yahay calmaaniyiinta. Calmaani waxaa la dhahaa qof kasta oo aaminsan diintu inaanay nolosha dadka maamulin. Hadduu doono ha yidhaahdo diintu ha ku koobnaata cibaadaadka addoonkii Ilaahay udhexeeya, lakiin nolosha kale yaanay u tallaabin. Alcalmaaniya almulxida iyadu xataa ma ogola cibaadaadkaasi, diin ba lama tusi karaba. Waxyaabaha qaarkood ay yidhahdaanna waxaa ka mida diintu dadka noloshooda ma wada maarayn karto. Taasina waa jahliga ay diinta kaga sugan yihiin. Hadday diinta aqoon u lahaan lahayen waxay garan lahaayeen diintu meel ay banaysay oo fikir kale ama madhab kale ay u banaysayba inaanu jirin. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu. Waxay ka tagtay ma jirto, noloshaadii, geeridaadii, cibaadadaadii, mucaamaladaadii waa diin dhamaystiran.
Ma u malaynaysaa diinta ka hadlaysa qofku markuu cuntada bilaabayo wuxuu odhanayo iyo gacanta uu ku cunayo, halka uu ka cunayo, in arrimaha kale ee nolosha bani aadamka ku saabsan ee kuwaa ka waaweyne ka culus inay dayacayso, baylahinaysa, ma umalaynaysa? Abadan. Wa can Abi Umamata Albahiliy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa rufica marka la kor yeelo maa'idatuhu, xeedhadii uu cuntada ku cunaayey, dee cuntadii uu ka dhamaysta ee la qaadayo, qaala mid yidhaahda buu ahaa: alxamdu ammaanta dhamayska tiran lilaahi bay u sugnaatay, kathiiran xamdan ay axmadu ilaahay waan ammaanayaa, xamdan ammaan, kathiiran fara badan oo tayiban ay khaalisan oon ilaahay un ajar aan kaga doonayo, oo mubaarakan fii mid la barakeeye ah, oo adduun iyo aakhiraba qofka sameeya ama yidhaahda mid anfacaya oo barakeynaya, gayra makfiyin xaalo uu yahay Rabbi subxaana wa tacaala ama Ilaahay mid aan laga kaaftoomi karin oo cid kaloo lagaga kaaftooma ay jirto, cid kaloo Ilahay lagaga kaaftoomi karaa ma jirto. Walaa muwadacin mid laga tegayo baryadiisa iyo rajada la rajaynayo waxa uu hayo isagoon Ilaahay ahayn. Walaa mustaqnan canhu mid laga kaaftoomi karo isagoon Ilaahay ahayn. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadkao dham Ilahay way u baahan yihin, ilbiriqsiya ka yar kama maarmi karaan. Sifatu lghinaa, sifada kaaftoonka iyo cidnaba inaan loo baahan, Ilaahay bay sifo u tahay. Cid uu u baahan yahay ma jirto, cid walibana isagay u baahan tahay. Rabbana marka waxaa laga dhigi karaa haddii la nasbiyo rabbana la idhaahdo mafcuul baa laga dhigi karaa, ficil iyo faacilka ay ka xadfan yihiin, oo axmadu rabbana, rabbigayo waan ammaanaya, waan umahadnaqaya, saasaa la odhan karaa. Ama adcuuka waan ku baryayaa rabbana rabbigayow, oo munaadaa laga dhigi karaa, xadfu nidaagi uu ka xadfay uu ka go-an yahi. Xadiidkana waxaynu ka baranaynaa qofku markuu cuntada dhameeyo allihii nicmadaa siiyey ee arsaaqay inuu ammaano, ammaan ay la socoto jacayl Ilaahay u hayo iyo weyneyn uu weyneynayo, isla markaana inuu muujiyo Ilaahay subxaana wa tacaala cid lagaga maarmo lagaga kaaftooma inaanay jirin. Baryada Ilaahay la baryayo iyo weydiisadka wax la weydiisanayana inaan laga tegi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala qof ka kaaftoomi karo isagu isku filaanina inaanu jirin. Arrintaana Ilaahay baa addoonka raalli kaga noqonaya markuu cunto cuno ama sharaab cabo inuu sidaa Ilaahay u ammaano. Oo Anas ibnu Malik wuxu uhi, sida Bukhaariyo Muslim oo wariyeen, rasuulku wuxu uhi: ina Allaha la yarda can ilcabd, Ilahay addoonka raalli buu ka noqdaa, an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha. Ilahay raalli kaga noqdaa inuu wax hal mar la cuno intuu cuno Ilaahay uu ku ammaano, aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha, ama hal mar waxa la cabo intuu cabo Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku ammaano. Marka asalka sunnu wuxuu ku xaasilayaa qofku inuu yidhaahdo alxamdu lilah, siduu alimaamu Nawawi fi sharxi Muslim uu ku yidhi: walow iqtasara cala alxamdi lilah xasala aslu sunnati. Laakiin hadduu sidaa u dhammaystiro oo alxamdu lilahi kaiira tayiba mubaarakan fiih gayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustagnin canhu rabbana, waa sidii akmalka ahaydee dhamayska tirnayd weeye. Ilaahay waxaa lagaga helayaa mahadnaqa iyo ammaanta nicamkaa looga mahadnaqay ee lagu ammaanay inuu ziyaadiyo, lain shakartum laaziidanakum. Baabu qadaxi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Hada kani baabu Dikri qadaxi rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay koobkiisii uu wax ku cabbi jiray sifadiisa sheegista la sheegayo u baabi. Oo qadax jamciisuna waa aqdaax kasababi wa jamcuhaa asbaab. Can Caasimin Alaxwali qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay, waa taabici marka Caasim Alaxwal, qadaxa nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga koobkiisii baan arkay, cinda Anas bni Malikin radia allahu canhu, Anas bnu Malik agtiisa xaalo u yaallo. Wa kaana wuxuu ahaa koobkaa rasuulku qad insadaca mid dilaacay oo qararhmay. Fasalsalahu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tolay bifidatin, silsilad fida ka samaysan buu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ku tolay uu isugu qabtay. Qaala wuxuu yihi wahuwa isagu qadaxu waa koob jayidun wanaagsan oo cariidun ballaadhan oo min nudaarin, geedka dhuurta la idhaahdo laga sameeyey. Markaa khashab buu ahaa, loox buu ahaa. Nudaarkuna waa alathal, alathal waa geedkan dhuurta aynu naqaano. Qaala wuxuu yihi qaala Anasu radia allahu canhu, Anas wuxuu yidhi laqad saqaytu waan waraabiyey rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, wax la cabbaan siiyey, fii hada alqadaxi koobkanaan ku waraabiyey, akthara min kada wa kada, intaa iyo intaa in ka badan, macnaa marar badan ee rasuulka caana ku siiyey ama nabiid ku siiyey ama biyo ku siiyey. Qaala wuxu uhi Caasim Alaxwal wa qaala Ibnu Siiriin, Ibnu Siiriin wuxu Maxamed Ibnu Siiriin oo ardaygii Anas ibnu Malik, oo aabihii Siriinna mawlo uu ahaa Anas ibnu Malik. Inahu kaana waxaa ku sugnaa fiihi koobkaa rasuulka xalqatun, yacnaa meel la qabsado, dhegdheh, dhegta koobka way xalqadu, oo min xadiidin bir ka samaysan, oo koobkaasi dee loox la qoray buu ahaa, laakiin dhegta la qabsanaya waxay ahayd bir bay ahayd. Fa araada wuxuu doonay Anasu radia allahu canhu markuu rasuulku dhintay kadib weye an yajcala inuu yeelo makaanaha dhegtaa birtaa meesheeda xalqatan dheg min dahabin ka samaysan aw fidatin ama fida ka samaysan. Faqaala lahu wuxuu ku yihi Abu Talxata radia allahu canhu, Abu Talxana Anas bnu Malik hooyadii Umu Sulaym baa u dhaxday oo halkaasay xidhiidh ka lahaayeen. Laa tugayiranna ha bedelin shay-an shay, shaygaasoo sanacahu uu sameeyey rasuulu llahi sala allah alay wasalam, koobkaas sidiisa u daa si rasuulku waktigiisii u ahaa. Fatarakahu Anas koobkii sidiisii buu ku daayey oo inuu wax ka bedelo wuu iska daayey. Akhrajahu Albukhaariyu bi hada tamaam, isagoo saa u dhamaystiran buu Bukhaari wariyey. Wa bacduhu fii Muslimin, xadiidka barhkiina Saxiix Muslim ayuu ku sugan yahay. Waxaynu xadiidka waxaynu ka baranaynaa awalan saxaabadu iyo taabiciintii saxaabada soo gaadhayba arrimaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam xidhiidhka la leh sida ay u weeleyn jireen, markii dambena dee ummaddii ka dambeysay ay ugaga warrameen. Saxaabadu wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka hadhay waa haysan jireen, oo maadaama uu yahay wax rasuulku uu taabtay oo gacantiisu ay taabatay ama afkiisu uu taabtay, waa ka barakaysan jireen. Masalada barakaysigana hore ayaynu ga hadalnay. Waxaa kaloo aynu ka barana tawaaducii nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Rasuulku ma samaysan sida boqorada iyo madaxda lagu yaqaano koobab dahaba, oo dahabku ragga xaaraan buu ka yihi. Kuwa fidaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma samaysan, oo fidada raggu waa xidhan karaan fargal iyo waxyaabahaas, laakiin weel fido ka samaysan looma ogola. Laa taakulu biaaniyati dahabi walfida fa inaha lahum fi dunya walakum fi laakhira, uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Rasuulku siduu markaa isla weynida iyo kibirka iyo ismuujinta uga fogaa buu xadiidku daliilu yahay.
Waxaa laga baranayaa oo fuqahaduna kitaabu tahaaraba ay ku sheegaan maray ka warramayaan xukmu isticmaali aniyati dahabi walfida, weelka jaba dahab laguma ragci karo, mid yar iyo mid weyn toona, laakiin fido waa lagu ragci karaa. Fidadaana waxaa shardi u ah an takuna qaliila walilxaaja, inay tahay in yar oo xaaja iyo baahina ay keentay, markaasay jaa-istay. Haddii aanay markaa xaaja keenin ma banaana, haddii ay xaaja keento ay weyn tahayna waa makruuh cinda fuqahaai shaaficiya. Waxaa kaloo laga qaadanaya saxaabadu xataa arrimihii adduunye nebigu ka tegey inay bedelaan inay ka haybadaysan jireen, oo talada Abu Talxa Anas uu jeediyey waad arkaysa. Waxaa la mid ah Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wuxuu doonay kunuustii iyo xoolihii Kacbada yaalay, dahab iyo fida iyo noocyo kaleba lahaa, inuu qaybiyo. Waxaa lagu yihi laa tafcal maa lam yafcalu saaxibaak, waxaanu nebigu samayn calayhi salatu salaam, Abubakarna aanu samayn, ha samaynin. Taladaana waa qaatay. Ma u malaynaysaa saxaabada ka haybadaysan jiray arrimihii adduunyada ku saabsanaa ee nebigu uu ka tegey inay bedelaan, inay ku dhiiranayeen inay bedelaan diin uu rasuulku calayhi salatu salaam uu ka tegey ama ay wax ku soo daraan? Jawaabtu waa maya. Baabu faakihati rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, faakihadii rasuulka ayuu kani u baab yahay. Faakiha waa maxay? Jamcuhaa fawaakih, waa maa yutanacamu bihi, waa waxaa nafta loogu raaxeeye weeye. Soomaaliga dee iska noqoto faakahaysi waa taleedhaa. Faakahaysi macnaheedu waa maxay? Isticmaalu lfaakihati weeye, faakiha in la isticmaalo. Faakihana waa waxaa nafta loogu nicmeeye ee loogu raaxeeyo, ee quudkii oo ah wixii lagu noolaanay nolosha ay ku xidhnayd dheeraadka ah, zaa'idka ah. Can Cabdillaahi bni Jacfarin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alay wasalam oo yaakulu cunaya alghithaa, geedka khithaaga la idhaahdo, oo birutabi timirta nooceeda rutabka la idhaha ku cunaya, labadaa isku goosanaya. Muttafaqun caleyh wallafdu limuslimin. Marka dee labadaniba waa faakiho, rutabku waa faakiho, khithaaguna waa faakiha weeye. Marka faakihada uu rasuulku cuni jiray bay labadaasi ay ka mid ahaayeen. Alghithaa bahal iminka waddankeena taallo oo kuusa la idhaahdo ayay aada isugu eegin qolooyinkan halkan beertan Kuweytiyiinta lagu beer laga beero, berigii hore maynaan aqoone. Waana min fasiilati alkhiyaar, geedka khiyaarka la dhahdo. Khiyaarka malaa imika la wada garanaya, waa la yaqaana, waa la cunaayo, ayay aada isu shabahaan. Lakiin khiyaarku halka uu aada uga cagaaran yahay, madow xiga cagaarkiisu. Khithaaga laftiisu waa cagaar, laakiin wuxuu xigaa dhinaca caddaan baa ku yaro jira. Khithaaguna waa ka dhaadheer yahay khiyaarka. Waad arki kartaan sawirkiisa, waad arki kartaan. Waxaa isweydiin la rasuulku calayhi salaatu salaam muxuu labadan isugu cunayey. Mid waliba wuxuu leeyahay khaasiya, sifa u gaara. Oo alkhithaa sifadiisu waa alburuuda, inuu jidhka qaboojiyo. Alrutabna sifadiisu waa alxaraara. Rutabku waa maxay? Timirtu inagu dee timiru bay naqaanaa, maraaxil bay martaa. Balax baa la idhahda, waa tan timir khaliifta aynu naqaan. Dee timir khaliiftu waa timir way noqon lahayde, waynu la sugi weyne, iyadoo weli aan rutaboobin baynu soo jarraa, saynu dhaha waa timir khaliif, khariif, tamru lkhariif bay ujeedaan Soomaalidu. Timirtii waxa weeyaan dayrta. Timirtu dee xagaagay si fiican u bislaata, markaa dayrtii bay sii goosteen si yidhahaan tamrulkhariif. Marka waxaa ku xiga inay rutab noqoto, inay dee si fiican u bislaato oo dheecaankii iyo dee biyihii ay galaan.
Way kasii gudubtaa, marxalada u dambeysabaa tamr la idhaahdaa, waa markuu dheecaanku ka baxe ee ay dhadho, xataa midabkeedu isbedelo. Marka rutabku waa nooc min anwaaci alfaakiha wey. Khithaagu markaa jidhkuu qaboojiya, dadka leh xanuunkan dhiigkarkiya buu aada ugu fiican yahi, fawaa'id badanna way u sheegaan. Rutabkuna jidhka wuu kululeeyaa, xaraaru geliyaa. Marka labadaba marka laysku goosto laysku cuno, dee way isqaboojinayaan. Xaraaradii iyo kulaylkii rutabku uu jidhkaaga gelin lahaa ayuu khithaagu kaa qaboojinaya. Baabu sharaabi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sharaabkiisii buu u baabiyey. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa alxulwu ka macaan ee albaaridu ee qaboobi axaba sharaabi, sharaabka loogu jecel yahay, ilaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Waanad kala rogi karta, waxaa kaana waxa ahaa axabu sharaabi, sharaabka loogu jecel yahay ilaa rasuuli illah, alxulwa ka macaan ee albaarida. Markaa dee isamkii kaana ayaynu marna xagga daba marinay, marna ka hore ayaynu ka dhignay. Akhrajahu Tirmidiyu wa qaala, wuxuu yihi Tirmidiy fii jaamici: wasaxiixu, sida saxdii, maa ruwiya, waxaa laga wariyey, can Zuhriyi can inabiyi sala allah alay slam mursalan, isagoo mursalo. Zuhri de waa taabici, Maxamed bin Muslim ibn Shihaab Azuhri, saxaabi maa. Xadiidka uu nebiga ka wariya mursal baa la dhaha. Marka xadiidkan wasalahu Ibnu Cuyeyna, Sufyaan Ibnu Cuyeyna wariyey isagoo mawsuula oo saxaabigii sanadka uu ku jiro. Waxaa khilaafay rag badan oo aimadii xadiidka ka mid ah, Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Macmar iyo Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Cabdurazaq baan ujeeda, Cabdurazaq ibnu Hamaam Isarcaani, rawowhu can Macmarin can izuhuriyi can inabiyi alayh isalaatu wasalaam fajacaluuhu mursalan, xadiid mursala bay ka dhigeen. Waxaana raajixa sida uu yihi alimaamu Tirmidi xadiidku inuu yahay mursal. Sheikhu Lalbani silsilat alxadiid saxiixa xadiidkan wuu saxiixiyey, waxaana u markhaati furaya buu ihi waa mursalo. Mursalku waa dacfi kabmi karee. Xadiidka Ibnu Cabaas ee Imaamu Axmed uu wariyey ee odhanaya: ayu sharaabi atyabu baa rasuulka lagu uri, waxa la cabo maxaa ugu wanaagsan? Wa qaala: alxulwu albaaridu, sharaabka macaan ee qabow. Laakiin sanadkiisa waxaa ku jira nimaan la magacaabin oo can rajulin can Ibni Cabaasin. Sheikhulalbanina wuxuu yihi mar hadduu Ibnu Cabaas ka warinayo waa taabici, marka xadiidka kale wuu quweynaya. Sida saxiixiisa waxay tahay ma quweyn karo, oo ninkan sanadka ku jiraa waa majhuul. In Ibnu Cabaas ka warinayaana mar haddaanu samaac tasriixin oo si cad aanu u sheegin inuu taabici yahay daliilu maaha. Waxaa laga yaaba isaga iyo isagoo majhuula, isaga Ibnu Cabaas inay cid udhaxayso. Walihada xadiidku waa daciif weeye. Laakiin axaadiid kale ayaa jirta oo saxiixa oo tilmaamaysa rasuulku alayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa horta waxa macaan. Kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yuxibu alxalwa walcasal, Bukhaari baa wariyey xadiidkaasi. Wuxuu aha xadiid caanka ah Damaaj, markaskii sheekhana Sheekh Muqbil, oo had iyo jeer axaadiida uu sheekhu akhriyo bacdalcasr buu akrin jiray Bukhaariga, casarka kale ayuu ardayda weydiin jiray, odhan jiray: yaa xadiiskii soo xifdiyey oo akrinaya? Maalmaha qaarkood qoloqol u weydiin jiray, cinda asoomaaliyiin, cinda alcadaniyiin, cinda aljazaa'iriyiin, cinda allibiyiin, cinda alindonesiyiin. Mararka qaarkoodna dee dad buu rasuulku farta ku fiiqi jiray. Xadiidkaasi wuxuu ahaa xadiidka ay caruurtu u jecel yihiin. Kana yuxibu alxalwa walcasal. Ya sheekh halmaan wey. Xadiidkaasee aada u jeclaa nebigu, wuxuu jeclaa xalwadda waxa macaan iyo malabka. Waxaa kaloo axaadiid kaloo saxiixa kusoo aroortay annabiy calayhi salaatu wasalaam kan Yustacdabu lahu, biyo macaan in loo raadin jiray, biyaha qadhaadh aanu jeclayn cabitaankooda. Marka waxa macaan naftaa jecel, laakiin ha isku badinin, yaad xanuun ka qaadine, gaar ahaan dadkan aan soconahayne hadda fadhiyo un inaada isu ilaaliyaan. Marka axaadiida guud baa tilmaamaysa waxa macaan rasuulku calayhi isalaatu wasalaam inuu jeclaa. Dadka had iyo jeeraale hawshooda ee socodka badan ama hawsha badan buu weliba macaanku u fiican yahay, tamar bay ka helayaan. Macaanku xagga xifdiga isagaa uga fiican waxa dhanaan. Waxa dhanaani wuxuu keenaa xifdi yaraan. Haddaad taalibu cilmi taad wax xifdiyeyso, dhanaanka iska liin dhanaan iyo qarboosh iyo shay kastoo xaamida iska ilaali. Magaalada Jidde maalin waxaanu kula kulay nin odayo weyn oo 80 jir oo asalkiisu Eritri yahay. Marka culimo badan uu soo gaadhay buu nooga sheekeeyey, Sheekh Maxamed Ibrahim Almufti, Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Shinqiiti. Sheekh Shinqiiti waxyaabuu nooga sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi caruurtiisa mamnuuc bay ka ahayd oo u diidi jiray wax dhanaan inay isticmaalaan. Waayo wuxuu odhan jiray qofka xifdiga iyo qaybitaanka ayaa dhanaanku uu kala dagaalamaya. Sabiibtiiyabaa xifdiga aada ugu fiican, iyo baalka lubaanka la idhahdo nooc fooxa ka mid ah, laakiin baras baa laga qaadaa haddaad isku badisa, isagana iska ilaali. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.